Waa idin salaama, reer Wajeer. Ani waxaan ahay chairlady Soko Mjinga 1. Waxaan idinla hadlayaa reer Wajeer. Waxaan la hadlayaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama Environment Day la joogo. Anaan saas Ingiriisku garanaynin. Nadaafadda horta waa shay muhiim ah oo anakoo idil inaan ku dadaalno ah. Markan dadaalka iyadeeda anaka waan wadnaa, laakiin waa inaga tambadanta meeshan, dadki waa ku badan. Waxaan ka codsanaya dowladda, maadaama reer Soko Mjinga 1 aan nahay, wasaq badan ayaa xaggaa ku jirta. Meeshana nidaam fiican kama jiro oo musquul fiicanna ma laha. Meesha nidaam fiican kama jiro oo biyo ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, nadaafaddii waan keenaynaa, waana keeni jirnay, laakiin waxaan ka codsanaynaa laba shay: gaariga meesha lasoo dhigay oo wasaqda lagu qaado maalin kasta inuu imaado, insha Allah. Waxa haddaad arkaysaan, gaariga maalin kasta ma imaado, maalin maalin wuu iska nagaadaa, Sabtigii Axadda oo kale wuu nagaadaa. Waxaan rabnaa maalin kasta gaariga inuu imaado. Waxaan rabnaa biyo in naloo keeno, canshuur baa nalaga qaadaa. Waxaan rabnaa in musquul naloo hagaajiyo. Waxaan rabnaa suuqa in dib habeen naloogu sameeyo. Waxaan rabnaa weelasha qashinka la iskaga guro in naloo keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saad arkaysaan waa maalin loo dabaaldegaya maalintii Environment Day. Adduunka dhan baa laga dabaaldegayaa. Arrimaha laga hadlaayana waxaa waaye nadaafadda dhulka iyo difaaca iyo beerista dhirta. Dadka reer Wajeer, saad arkaysaan, meeshan maanta waxaa imaatay departmentka oo ka socota environment iyo wasaaradaha kale ee countiga, sidii municipality, water, public health, NGOs ay ka mid yihiin WASDA iyo ALDEF, Mercy Corps, RACIDA, Red Cross, Kenya Forest, wasaarado badan oo county ka socdaan iyo kuwa national government ah iyo dad ka socda NGOska ayaa maanta meeshan isugu imaadeen. Waxaan u imaanay waxaa waaye inaan idinku boorigelina, aan idinku waanina in laga shaqeeyo nadaafadda dhulkeenna. Dadkii iga horreeya hadla siday sheegeen, in laga shaqeeyo waaye nadaafadda dhulka, geedaha si fiican loo abuura, dhirta aan la jarin. Waxaa lala hadlaya, markii laga hadlaya nadaafadda ama laga hadlaya dhirta, kuma saabsana wasaqda keli ma ahan. Waxaa ka mid ah dhirta oo la beera, geedaha la guraaya ee duurka lagu guraayo oo macnaha loo daaya oo la daaya. Waxaa kaloo ka mid ah ku jirta wasaqda la qaadaya laga hadla mar kastaba. Suuqan dadka ku shaqeysa waa dad muslimiin ah oo Soomaali u badan. Waxaan idinka codsanaynaa wasaqda baabuurta meesha taalla municipality ee countiga ay leedahay mar walba way imaadaan, wasaqdana waa la qaadaa. In nin walba inuu xil iska saara sidii wasaqda uu u soo diyaarin lahaa oo meel fiican loo dhigi lahaa oo qashinka lagu ridi lahaa. Midaasaan idinku boorinaynaa. Qof mas'uulka ee ma jira oo gaar u xilsaaran nadaafadda. Nadaafadda waa arrin diinta ina faraysa. Qof walba oo meesha jooga, gurigaada, waddada, meeshaa ku ganacsanaysa, xafiiskaada, adigaa nadaafsan oo ka shaqayni. Intaasaan idiin sheegay, wabillahi tawfiiq.
Saad arkaysiin, maanta waxaa waaye maalinta dhirta, World Environment Day. Sanad kastaba dabaaldegan waa la sameeyaa, adduweynaha dhammaaluu ka dhici haayaa. Annaka Wajeerna gidaal noola uma herin, dhexdaan ugu jirnaa. Maanta theme-kayna, siduu county commissionerga idin sheegay, waxaa waaye Wajeer cagaar aan ka dhigna, aana nadiifinna. Hadda na arkaysaan, waxaan ka imaanay county headquarters, geedaan xagga ku soo abuurni, waan soo soconni, hadda nadaafaddaan u imaanay. Waxaan Soko Mujinga aan u imaanin sababteeda waxaa tahay meeshaan ummadda badi meeshaan ay iskugu imaadaa, waa suuqi u weynan aan ku ganacsanayni. Qof kastana wuu jecel yahay nadaafadda. Nadaafadda waa inaan ku dadaalnaa. Waxaan nahay dad muslimiin ah, diintayna waxayna faraysaa nadaafadda, inaan nadaafadda ku dadaalna. County commissionerga wuxuu ka dhawaaji meesha hadda aan fadhino waa jid. Jid waxaa looga tirigale in lagu socdo, dadweynaha ay isticmaalaan, gawaaraaj ay isticmaalaan. Laakiin waxaa nasiib darre ah inaan meeshaan ku ganacsanayna, aan ku ganacsanay, haddana wasaqda dhan meeshan aad ku daadinaysiin. Dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay aan ka cabsanna, wasaqda aan iska ilaalinna. Waxaa la rabaa jawaan inaad ku gurtiin. Subax kastaba gaarigan municipality waa imaadaa. Jawaan haddaad ku gurtid, markuu gaariga imaada aad ku dhex tuurtid meesha, adi nadiifaad fadhini. Marka waxaan rabnaa nadaafadda in lagu dadaala. Nadaafadda aan ku dadaalna, nadaafadda aan iska ilaalinna. Waddanka annakaa iska leh, nin kale oo meel kale noo imaanaya oo waddankayna noo nadiifinaya ma laha. Qof kastaba waxaa la rabaa xil inuu iska saara. Maamada qudaarta gadani, ninka cabitaanka samaynaya, midka dukaanka qaba, nin wasta waxaa la rabaa inuu xil iska saara. Xil aan iska saarna, nadaafadda aan ilaalin.